Projectiga noo socday maanta waxaan u malaynaa waxaan kasoo dhammaanay faculty iyo departmentiga. Kulley videos waa la haystaa. Waxaan ku daraynaa maanta course registration aan ku daraynaa, oo asagana ka kooban in la abuuro table course, data la geliyo, isla markaasna laga soo bandhigo meeshaan. Intaas aan noo samaysanay. Waxyaabaha kale ay usoo dhacay waxaa ka mid ah oo sometime laga yaaba inaa ilaabay relationshipka database-ka aan dhisayno. Marka waxaan sameynay faculty iyo department table, soo mahin? Laakiin isku xirnay labadaas table? Maya. Oho, labadaas table waxaa la rabay inay isku xirnaadaan, oo anaha codka waxba kama bedeleyno, laakiin database designka intaan ku laabano waxaan samayn karnaa labada table inaan isku xirno. Coursena waxaan ku xiri doonaa departmentiga aan ku xiri doonaa. Soo gal. Coursena waxaan rabaa inay department ku xiranto, lectureka inuu ku xirmo facultyga, saasaan ka rabo, studentiga inuu ku xirmo departmentiga, course assignmentigana ay ku xirmaan macalinka iyo maadada, labadaas table ku kala xirmo. Oo hadhowdii marka tusaale ahaan 10 table oo databasekan ku jira marka la galo designkiisa aan view dhahno, inaan helno relationship oo dhammaystiran oo na siinayo. Marka waxaan sameynaa, anigoo inta joogna waxaan aadaynaa databaseka projectigan uu ku xiran yahay projectigeena. Databaseka magacaan leh CMSS DB laba waxaa ku jirto table. Tableskaasaan marku laabanaynaa, waxaan fiirinaynaa qaybta GUI gaan ka galayna, waxaan leenahay localhost database markaa doorano, waxaa ku jirta laba table. Laba table dhinaca waxaa taalo more, meeshay ku qoran tahay graph more waxaa jirto. Markaa kaligaa kusiisid, waxaad dooranaysaa databaseka. Databaseka markaad doorato, designera meeshan saaran. Designerka markaa ku dhufto oo khusuusa tables ku jiro. Hadda waxaan dareemaynaa laba table noo abuuran, laakiin iskuma xirnaa. Labadan table iskuma xirnaa. Waxaan rabnay marka waana column ka dhexeeya jiro FID wuxuu ku jiraa tableka departmentiga oo foreign key ahaan. Marka foreign key aan ka dhigin, macnaa mushkiladtaas ka abuurayn ID ha ugu daray, laakiin foreign key ma ka dhigin. Ya, foreign key kama dhigin. Haddaan foreign key ka dhiga hadda, automatically meeshuu soo galaa. Marka koodka aan qoraynay waxba ma saameynayo haddaan bedelayno koodka ma saameyn, inta bis aan ka bedelaynaa. Kadibna meesha SQL ka ku dhufanaynaa SQL. Marka ugu horeysa waxaad leedahay drop table department. Table department waxaan sameynaynaa oo drop garaynaynaa. Anaa drop aan leedahay, anaa daatada ku jirtay asiga way bixin table. Intaad drop garaysid hadda abuurna create table department, did int, waxaan leenahay not null, auto increment, waa sida awal u ahay tablekaas, primary key iyo dname oo varchar ah, number of characterskiisa iyo FID oo int ah. Intaas markaa qoro, muhiimaddeeda waxay tahay inaan dhaa foreign key meeshan hoose FID aan ka dhigo foreign key, kadibna aan dhaa references tableka ka imaanayso faculty FID. Manaa saasaan ka rabay tableka. Haddii kalena alter table isticmaali karta, laakiin alter table waxaa isle tan inuu kaaga fudo inaad tirahdo alter table drop, aad tirahdo columnka, kadibna columnka aad ku darto, taasna waa samayn karta. Laakiin tableka oo departmentiga intaan saarno oo aan drop table meeshaan ku qorno, waxaan qoraynaa marka codkan create table department, columnadiisaan qeexaynaa, columnkan FID column ahaan ugu darsanaynaa tablekan, waxaana qeexaynaa inuu yahay foreign key, referencegiisuna uu yahay facultygan tableka loo yaqaano, tablekaas primary keygaasna isku mid uu yahay. Intaa markaan qorno, Commandiga meeshaan ku qoray, kadibna aan leenahay go. Hadda waanu abuurmay qaybtii. Waxaan tegaynaa hadda more dheh, designer. Hadda markaan tagno designka, waxaa ujeedaa hadda relationship ay sameynaa. Manaa waxaa yeelahayo inaan kusoo darnay foreign key. Marka hadda saas relationship uu noo leeyahay. Then intaas ugu tagayna kan. Waxaan abuuranaynaa tableka hadda aan rabno inaan ka shaqeyno maanta, maadaama aan ku dhex jiro database-ka. Tableka maanta aan ka shaqeyno waa table courses. Waa courses. Marka waxaan ku xiraynaa departmentiga asiga. Ka bilow, waxaan leenahay create table. Table name waxaan ka dhigaynaa course. Waxaan u qaadanaynaa ID. ID-gaas waa int, waana auto increment. Waxaan u qeexaysaa primary key. Waxaa ku xigsanaya waxa loo yaqaano course code ama code keligeed kusoo gaabso, yani columnadii uu yeelanayo. Columnka ugu horeeya waa ID oo serial number oo primary key noqonayo, iyo code oo ah maado kaas number ay jaamacadda ay ugu tala gashay ay leedahay oo code loo yaqaano course code. Waxaa ku xigsanaya title, maadada titlekeeda ama magaceeda maadada, tusaalehaan 100 xaraf oo kale inay ka koobnaato titleka. Waxaa ku xiga waxaa loo yaqaano credit hours, isbuuci inta saacadood la qaato ama xiisadaheeda intay la egyihiin wiigii. Credit hourka waxaan isticmaali karnaa double, maadaama maadooyin qaar ka mid ah, yani 3 saac iyo bar maadaa jirto, 4 saac iyo bar jajabaa soo gali karo. Sem ID, maadadaasi semesterka ay baxdo, semesterka maadadaasi la dhiganayo. Marka semester ID, course-ka always wuxuu ku xiran yahay semester. Marka semester uu leeyahay, maado kasto waxaa la qaataa semester gaara la qaataa. Saa darteed marka abuurayna waa inaan sheegnaa semesterkeeda. Course-kan waxaan ku darsanaynaa waxaa loo yaqaano DID, department ID. Department ID waa mid ka sameynaya foreign key, maanaa maadada ma hoos tagta faculty, waxay hoos tagtaa department. Course kasto department gaara laga qaata, yani faculty uu yahay. Dadka facultyga dhigta waxay kala qaataan koorsooyin aad u kala duwan, laakiin dadka hal department dhigta isku course ay qaataan, waxba u kala duwanaa. Waxaan isticmaalin foreign key. Foreign key hadda waxaa noo noqonaa DID, department ID, reference department. Meesha hadda koodkaan ku qoraayo wuxuu ku fiican yahay table nameskaaga xaraf kamida markaa qorto wuu ku keena, ereyadan uu ku dhamaystiraa. Marka kaasaa ka fudud shaashadda balaaga intaan ku qoranayna. Marka DID foreign key waa okay. DID marka waa foreign key oo ku jirta tablekan course. Sida hadda database-ka u design garaynayno iyo interface-ka saa u isticmaalayna way kala duwan tahay. Meeshan department ID yaa soo gala, laakiin magacaan rabno inaan doorano hadhowdi. Intaan markaa qortid kadib waxaad leedahay go. Then waxaa noo abuurmay table kale. Marka intaas oo sii fiirin karnaa waa kas. Marka saddex table oo isku xiran hadda saas ku haysanaa. Marka data manipulation tablekan aan soo sameynaynaa. Waxaan tegaynaa projectiga. Marka file loo yaqaan add course aan noo diyaarsan. Projectigeena marka la tago oo aan ku dhufano qaybta course, add course markaan kale ku siino, waxaa noo diyaarsan link ay ku qoran tahay addcourse.php. Filekaas uu ii abuuran yahay, laakiin waxba kuma qorna. Marka ugu horeysa waxaan siinaynaa library aan kusoo darsanaynaa oo.
Midka ugu horeeya oo ah menu iyo midka ku xiga oo ah DB connection oo file name saas noo qoran. Course registration form oo match garaynaayo tableka hadda abuurnay aan dhisayno. Waxaan leenahay def class main, waa meesha ugu talagalnay inaan ku qorno. Form actionka waxay noqonaysaa add course .php, methodka waa post. Maxaan kow qoraynaa marka? Waxaan qoraynaa course code, maadada codekeeda waa label name, label way course code. Hoosteeda waxaa noo taala input type text oo variable namekeeda loo yaqaano code, magacaasaan qaadanaynaa. Classaa jiro oo CSS aan u isticmaalaynay, kan noo koobiyey, halkaas tag. Waxaan leenahay course title, course title ama course name waxay rabtaa ku qori kartaa. Variable nameka marka waxaan leenahay title. Haddaan refresh dhahno, waxaan u samaysa meelaan gelin karno course code iyo course title anoo diyaarsan. Then waxaa ku xiga credit hour. Credit hour meesha marka variable nameka hour aan isticmaalayna. Qaar waa user levelka looga talagalay, course code, course title, credit hour, qofka daatada gela inuu ku arko. Anigana waxaan leenahay code iyo title iyo hour as a program ahaan variableska uu qiimahaas noo haayo way. Okay, then halkan waxaan leenahay course semester, level name waa course semester, maanaa maadadaani semesterkeeda qofka usoo baxayso course semester. Marka wuxuu ogyahay meesha in la gelin doono maadadan semesterka ay tahay. Halkan waxaan gelinaynaa course department, coursekan departmentigu ka baxo. Coursekan departmentiga waa in option ay noqdaan koorsooyinka departmentida abuurnaa mid ka mid a in la dooran karo oo option uu soo galo department name. Database-kana qofku markuu doorto loo diro ID. Sidaa markaan abuuraynay faculty baan samaynay. Saa darteed meeshaan magaca ka dhigaysaa d name, department name. Meesha uu ka yahay input type-kana wuxuu isku bedeli doonaa select. Kan marka drop down uu noqona select. Optionada soo gali doona meeshaan database in laga soo akhriyaan rabnaa. Saa darteed selectiga dhexdeeda taa ka fur, kadib waxaan qoraynaa query. Tusaalaan query aan leenahay MySQL query waa function query lagu baas gareeyo. Functionkan wuxuu qaataa laba parameter, parameter u dhiga connectionka iyo parameter oo query stringa. Query stringigana select all from department. Weliba waxaan rabaa order by dname ascending, maadaama hadday bataan combo boxka departmentada alphabetical order inuu soo gareeyo qofka saas hadhow markuu dooranayo. Marka optionka ayagoo ku jira waxaan rabaa inaan ku sort gareyno optionka dhexdiisa. Marka order by dname ascending aan usoo bandhigayna. Kadibna waxaan abuuraynaa loop. Waxaan leenahay while data ay la eg tahay MySQL page array q. Inta marka waxaan ku diyaarinaynaa option, hal option aan samaynaynaa oo HTML ah, maadaama loop uu ku jiro direct proportional number of rows oo noqona. Marka saa badanaa ilaan waxaa loo isticmaala repetition. Haddii 20 department ay ku jirto, halkan option ay kasoo dhex muuqanayaan, programkaasaa looping ku sameynaya. Optionka marka value-ga caadiga ah, qiimaha database ku diraayo, qiimaha database ku diraayo waa inuu noqdaa echo data indexka loo yaqaano id did oo ah primary keyga tablekan. Waa wax qiimo ahaan programku isticmaali doono. Userka maxaa usoo muuqanaya marka? Userka waxaa rabaa in usoo muuqato, waxaan usoo saaraynaa userka d data, waxaan leenahay d name.
Userkan waxaa usoo muuqanayso magacaasa usoo muuqanayo, macnaa drop downka magacaan ka dooranaynaa, qiimihiisa wuxuu noqon doonaa ID. Then meeshaan waxaan umalaynaa option value. Option value quotation halkan ka furay, quotation iga qaldan, intuu ka xiran yahay angalkan optionka. Waxaan ka fahmaynaa color quotation extra jiro meelahan ka maqan. Single quote exactly, macnaha waxaa iga maqan meeshan ka bixitaanka PHP tagga iga maqan, kadibna quotationka meeshan ka xiray. Hadda waa okay. Markaan refresh aan dhahno inta, marka querygan data ma keenin, sababtoo ah wax department ba iguma jiraan, ilaan tableka hadda aan ku perform gareey drop aan dhahay, waa saaray. Marka haddaysan tableka data ku jirin waxba ma imaanaya. Then waxaan samaynaynaa faculty abuurna raadinaynaa, facultyga aan la yidhaahdo business and economics. Waxaan kusoo darsanaynaa hal department. Waxaan kusoo darsanaynaa banking and finance department sa abuureynaa, waxaan ugu dhigaynaa ama hoos keenaynaa business and economics. Hal department ay samaysan si wax kale u dooran karo, data sample aan gashanaynaa. Tusaalan software engineering waxaan hoos dhigaynaa ayadana engineering and computer science, laba department yaa samaysan. Koorsooyinka markaan tagno, what course aan dhaho, labada department yaa meeshan ku jira. Marka informationka waa noo soo muuqday, waxaa iga dhiman halkan waxaa ka dhamaanayo optionka. Waxaa laga rabaa gudaha loopka inuu ka xirnaado, banaankan waxaa ka xirmaya selectiga, kadibna buttonkii aan oo dhiman. Marka input type submit, valuegiisa waxaan leenahay save, classkiisa sidoo kale waa save, variable name waxaan u qaadan karnaa s, kadibna formka meesha ku xirnaa. Formka markaan xirno, always waxaan isticmaalaynaa condition. Conditionkan waxaan ku xaqiijinaynaa inuusan programkeena query insert execute garaynin asigoo button kale lagu siinin. Ilan browserka markaasoo filekan la galo, statementada ku jira execution ay sameynaya haddaysan condition lahayn. Laakiin waxaan rabnaa gaar ahaan formka inuu soo muuqdo, laakiin data uusan xareynin ilaa qofka uu action ka sameynayo. Marka button nameka aa condition ku xiraynaa, kadibna variables waxaa ugu horeynaa code wuxuu la egyahay post, text box name waa code. Sadarkan kuubiiso waa badinaynaa. Marka midtuu ku xiga waa title, text boxna sidoo kale waxaan usoo qaadanay title. Waxaa ku xiga hour ama credit hour aan usoo qaadanay, intana sidoo kale hour. Course semesterka aan usoo qaadanay sim id, sidoo kale meeshan sim id u qaado. Waxaa u dambeeya department dname, department name saasaan u qornay dname. Haddana variableka number wada isagoo dname ay ku qoran tahay wuxuu wadaa id, maadaama qof uu doortay department name id-ga u dirayna. Qaybtan hoose waxaan sameynaynaa query SQL, MySQL query connection. Waxaan leenahay insert into. Intaan samaynin meeshan waxaa la rabay table horta inuu unique ahaado, department course name inay unique ahaado.
Validationkaba meeshaan aan ka samaynaynaa, halkan aan rabnaa inaan validation ka samayno. Waxaan leenahay intaan querygan aan qorin, waxaan samaynaynaa comment validation oo server side aan ku darsanaynaa. Variable name waxaan soo qaadanay check. Waxaan qoraysaa MySQL query connectionkaan siinayna. Intaan insert samaynin ka hor, waxaan rabaa inaan check gareeyo depart course namekan database ma ku jiraa. Hadduu ku jiray, already exist inuu dhaho, usan ogolaanin. Mar labaad waxaan isticmaalaynaa select all from maadadan codeka number one ama codekeeda unique ah, codekan ku fiirinay. Select all from course, waxaan leenahay where code uu la egyahay dollar sign code. Maado kastoo codekan le textboxkan gelinay already exist, way ku jirtaa. Marka waxaan isticmaalaynaa marka if see ku ogaanay inuu ku jiro codekan. If waxaan isticmaalaysa MySQL function loo yaqaano num rows ala number of rows, oo querygan oo magaciisu yahay check, haddii uu la eg yahay zero oo macnaha waxba aysan ku jirin, markaas waxaan leenahay insertiga samey si block insertiga. Else, hadduusan zero la ekayn, uu ka weyn yahay, ilaan rowga database ku jira weligiisa minus ma noqdo, inuu ku jiro waa zero ama inuusan ku jirin waa. Marka haddii rowgaasi oo querygan kore soo saaray oo ay jirto course codekan la mid ah database-ka, hadduu zero yahay, automatically blogga insertigu aada waa xareynaa database-ka. Else, inta waxaan ka rabnaa marka dollar sign course code noo soo saara magaceeda. Waxaan dhihi doonaa saara already exist ama the same course name already exist aa dhigi kartaa. Messagekaasuu noo soo saara. Marka conditionkan haddii querygan number of rows uu soo celiyey ay la eg tahay zero, insert aan samaynayna. Hadday zero ka badan tahayna, way ku jirtaa, way messagekaana soo baxaa. Inta marka checkin uu noo yahay, waxaan leenahay insert into course values. Kankooda waxaan leenahay null. Waxaa ku xigsanaayo single quote, codeka ku xigsanaayo say u kala horeeyaan. Waxaa ku xiga title, sidoo kale hour iyo sim id iyo d name, department name oo meeshaas galayso. Then bloggan oo insertiga ah markuu successful noqdo, waxaan leenahay course view inuuna geeyaan rabnaa, course view inuuna geeyo. Saa darteed scripta isticmaalaynaa, script window dot location. Waxaan tegaynaa fileka magaciisa, halkaan aan ka ogaanaynaa. Course list markaa ku dhufto, waxaa arkaysaa course list dot php. Saa darteed marka magaca ku save garayn doonto fileka markaa abuuraysid waa ina marka waafaqaa midka meeshaan ku qoran, kan inuu la mid ahaado. Then waxaan rabaa marka inaan tijaabiyo. Halkaan aan joognaa, waxaan abuuraynaa course code abuuranaynaa. Tusaale waxaan leenahay CIT 4221. Waxaa loo yaqaanaa tusaale artificial intelligence. Intelligence hourskeeda tusaale waa 5, semesterkeeda semester 7, department laga dhigo software engineering. Maxaa iga dhiman? Okay, buttonki save iga dhinaa. Waxaan leenahay CIT number qor coursekan. Waxaan leenahay artificial intelligence, 5 hours, semester 7, departmentigeeda Kadibna waxaan leenahay save. Automatically not found wuxuu dhahay, wuxuuna geeyey pagekii course list, mana diyaarsana. Queryga inuu shaqeeyo meeshaan aan ka ogaan karna inaan click ku siino filekan databasekan. Saa darteed waxba ma soo xareynin. Mar qaar waxaa dhici karto inuusan waxaana soo saarin, errorna uu soo bandhigin. Cilladda marka meesha hadda noo shaqeyn weyso waa queryga. Queryga markaa qorto dhammaadkiisa ku darso oo die MySQL error. Marka syntax error oo dhinaca MySQL hadduu jiro, wuxuu soo bandhiga qaladaadkuunoo sheega, ma gudbaay. Hadda datadii soo geli. Number 5, semester 5, software engineering. Max. Markaan ku daray taaga, markaan ku daray, muxuu soo bandhigay? Constraint problem, reference variable department ID ga null ah. Department ID gi wuxuu noqday null. Marka foreign key marka empty ma noqon karo. Muxuu ku dhahay? Error ay jiro, cannot add or update child row foreign key constraints. Gaar ahaan tablekan constraint waxaa ku jira oo loo yaqaano DID tablekaas. Marka variableka DID noo wadaan fiirinayna ismu waxa ka qaldan. Halkaa markaa imaano variableka combo boxka drop downka magaciisa waa kas, waa dname. Option value waxaan dhahnay DID. Drop downkan waxaa noogu soo baxay dname. Marka variable namekan iyo midka hoos ku qoran kan inay isleeyihiin waa meesha error ka jira. Okay, variable nameska marka kala duwan. Hadda refresh leh, hadda waa kasuu baxay. Database markaa ku laabanana waa kasma. Meesha hadda waxaa noo soo galay course code uu soo galay, title uu soo galay, credit hour, department ID 2 waa soo gashay. Weliba waa link, department ID-ga link waa. Markaa ku dhufato wuxuu ku keenaa departmentiga ID-gaas iska leh, software engineering aa soo baxday. Waxaa keenaa inuu linki ka dhigo foreign keyga keena, isku xirkaa keena. Marka departmentada ID-da tablekan ku jiro linkiyay noqonayaan. Haddii laakiin aan laga dhigin reference, aan laga dhigin, hadhowdii ma sheegayo ID-gan departmentiga iskale soo saarayo. Qaybtaas waa ka dhammaanay. Control N. Filekii oo showgaan dhisayna. Marka filekaas waxaa loo yaqaanaa course list.php. Waxyaabaha ugu horeeyo oo meeshaan soo dhigayna waxaa ka mid ah connectionski iyo library, labadooda inta soo gashanaynaa. Waxaan leenahay include db con. Kala horumarinta waxba dhib ma keenayso labadan file iyo menu.php. Kadibna qaybtii mainka isticmaalaysa, div class equal main, oo qaybta contentiga kasoo muuqanayso oo sidebarka dhinaca midax ka xigta. Waxaan dhisaynaa table. Tablekan waxaa ugu horeynaya serial number oo koorsooyinka ay leeyihiin. Waxaa ku xigsanaayo codeka maadada, waxaa ku xigsanaysa titleka, waxaa ku xigsanaayo hourska, hourskii la qaato, iyo waxaa soo galaayo semester ID, semesterka la qaato, iyo departmentiga laga dhigo. Intaas markaa qorno, waxay yeelanaysaa update, waxay yeelanaysaa sidoo kale delete iyo tr. Intaan waa qaybtii kole un. Intaas waa column heading. Tableka xogta soo saaray headingkiisa waaye, ciwaanada qaybta kore. Marka queryga oo datada tableka soo gelinayay meeshan aan ku qorayna. Marka queryga marka waxaan rabnaa inaan isku join gareeyo tableka departmentiga course, tableka departmentiga iyo courseka isku join garaynayna. Saalan variable SQL qaado, MySQL query. Waxaan leenahay select C dot all. Tableka marka course waa soo gaabinayna. Join markuu yahay, columnada way badan yihiin, tableska magacada uu dheer yahay, codekaa dheeraanayo. That's why waxaa la sameeya nicknames ama waxaa loo yaqaan alias. Aliaska waxaa lagu yareeyaa queryga sizekiisa waa lagu yareeyaa. Meeshii course aan ka qori lahay C aan qaadanayna, meeshii department aan ka qori lahayn waxaan qaadanaynaa D. Waxaan kasoo qaadanaynaa D name from tableka ugu horeeya waa course, waa u qaadanay C. Kadibna waxaan rabaa inner join. Waxaan ku join garaynaa tableka department waa u qaadanay D on columnka ka dhexeeyana C dot department ID ku jira wuxuu la egyahay D dot department ID. Kadibna waxaan sameynaynaa loop. Tusaalaan rs waa variable, wuxuu la egyahay MySQL fetch array. Querygan joinka ah informationku soo saaray, columnada waxay ku jiraan variablekan rs ay ku jiraan. Marka rs kana marka anigoo isticmaalayno waxaan kusoo dhex dhigaynaa table. Waxaan leenahay echo. Marka ugu horeysa columnka koowaad waxaa geli doono count aa geli doono oo tirin doono koorsooyinka listigooda. Variableka marka intaa la rabaa in lagu soo declare gareeyo count equal to 1. Qaybta hoose loopka dhammaadkiisa waxaan ka dhigaynaa plus plus aan ka dhigaynaa, serial numberska caadi waa. Echoda intaa koobiyeyno waxaan dhigaynaa qaybtan hoose. Waxaan bedelaynaa marka columnskan bedelinaynaa. Countiga marka laga soo tago waxaan qaadanaa rs waxaa ku jiro code oo column name ah. Rs waxaa ku jiro title oo maadada magaceeda, laakiin column ahaan aan kusoo qornay title. Rs waxaa ku xigo hours ku xigta. Rs columnka database waxaan isticmaalay sim id. Meeshaan waxaan ka rabnaa department name, rs d name, department name aan rabnaa inaan kasoo bandhigo. Intaa marka la qoro, course kastoo lasoo register gareeyo waa in la update garayn karaan, delete garayn karnaa. Saa darteed waxaan abuuraynaa linkiyadii delete update. Waxaan samayn href, waxaan leenahay course update.php waa file la abuuro. Waxaan ku update garayn doonaa ID-ga. Serial number waxaa ku jiro ID ah. Serial numberkaasi columnka ku jiro waa rs ID, waa columnkan ID ku jiraa. Then meesha ku dhamaana linkiga soo qoran waa update, kadibna td da meesha ku dhamaanayso. Intaa markaa qorto waa koobiyeynaysaa. Yani structure ahaan delete waa la mid. Meesha course update uu ka yahay, fileka kale wuxuu noqon doonaa course delete. ID-ga waa isku mid. Linkiga qofka kale kuseynayana sidoo kale wuxuu noqonaa delete. Intaas marka la qoro tr dhamaanaysa. Marka tr ta echoda koowaad ka furan aa meeshan ka dhamaanayso. Kadibna PHP taaga furaynaa. Curly brace qaybta hoose yaala oo u baahan in la xiro. Curly brace oo while horteeda ka furan waa kasma. Yani intaan waxaa ku dhamaaday course listing view. Hadda refresh markaa dhahno, wuuna soo bandhigay. Wuxuu nagu haystaa column namekan hour nagu haystaa. Hourkaas marka spellingkiisaan rabaa in arko. Marka la tago tableka course, okay, waxa u qoraya credit hour waaye meesha. Marka waa error. Column namekeena saas way, credit hour saas uu qoran yahay. Spelling ka imaaday dhinaca database-ka hadda waa kas information. Then tablekan course hadda waxaa kasoo baxay maadada departmentiga inuu yahay software engineering, laakiin idea ku jirtay. Okay, tusaalahaan CAT number aan gelinay, basic programming using Python, 3 hours, Semester 2, software engineer department. Then meesha waxaa arkaysaa 1 1 aa ku qoran, incrementiga ka dhiman. Waxaan ku darsanaynaa sidoo kale BBA number aan soo samaysanaynaa saaran principle of finance maada loo yaqaano credit hour 3 y. Waxaa loo dhigaa semester 1 oo banking and finance ah. Qaybta marka insertiga waa noo shaqaysay. Waxaan sameynaynaa update, delete oo ayagana iska kooban oo processka hore usoo marnay lamid ah. Then